Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii arrintan ka shaqeeyey oo sida wanaaga badan kusoo dhameeyey. Horta qaxootiga waa qaxooti aad buu u dhibaataysan yahay. Lagaba yaabo 11 beri hadda raashinkan la-aan la yahay, dad inaan dabkiisa la shidin oo caruurtiisa ay dhammaanayso oo ma garanaysaa, lagaba yaabo inuu dabka wax ku shito, markii wax la waa ilmihii inay biyo kulul dabka loo saaro oo sidaa lagu aamusiyo. Way dhacdaa, Ilaahay baa shanta waqti nagu leh. Marka wiilashan aad baan horta ugu mahad celinayaa meeshan intay ka shaqeeyeen, haddana wixii furay aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa bedel kheyr qabo oo Ilaahay subxaana qaadirka inuu Ilaahay u sahlo, oo meel ayaga aan wax ka filinayn inuu Ilaahay wax ka siiyo. Qaxootigana aad buu aloosha ugu xumaaday, inuu Ilaahay ishiisa ka badbaadiyo. Wax alla waxay sheegayaan inuu Ilaahay waxba ka aqbalin. Ilaahay idamkii waxaan Ilaahay ooga baryayaa wiilashan wax badan oo barako leh oo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Midda kale waxaan leeyahay, walaalayaalow, qaxooti baan nahay, qaxooti baan nahay, aan isku tashano. Qaxooti haddaan nahay waa inaan isku tashanaa. Wax maanta lagu tashanayo Ilaahay uunta abuurto ma jirto, sababtoo ah 11 beri, 11 beri raashin la'aan baan ahayn, wax nala danqanayay oo ma jirto. Qorshe waa inaan keensanaa. Walaalayaalow, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, sidaan si ma aha, sidaan si ma aha, sidaan ha la isku dhaamo, sidaan ha la isku dhaamo. Midda kale, faataxada ha loo maro wiilashan inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Faataxada ha loo maro wiilashan inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo, wax badan oo barakale inuu Ilaahay siiyo, wax dhiboo dambe wejigoona inuu Ilaahay ka keenin. Ayagana sidaan inoogu tanaasuleene maalinka qiyaame Ilaahay idamkiis, Ilaahay idamkii Allah ugu shafeeco faataxada.